Kusoo dhawaada markaana xubintii isboortiga. Waxaa inala jooga stuudiyaha Ibraahim Geedow Cawaale Biba.
Aad baa mahadsantihiin Socoto iyo Sagal. Xidiga kooxda Zenit St Petersburg Axel Witsel ayaa sheegay inuu ka doorbidayo kooxda Juventus koox ka dhisan dalka Shiinaha oo sheegay inay usoo bandhigeen lacago aan la diidi karin. Xidigan reer Belgium ayaa aada loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Juventus xagaagii lasoo dhaafay iyo weliba bishan January oo suuqa kaliibsiga ciyaartoyda dib u furmay, balse ciyaaryahanka ayaa hadda go-aan ku qaatay inuu ku biiro dhinaca horyaalka dalka Shiinaha oo lacago badan lagu qarash gareynayo xilligan. Xidigan ayaa waxaa la sheegay koox hadda usoo dilacday heerka koowaad ee Shiinaha oo lagu magacaabo Tianjin Quanjian inuu ku biiri doono kooxdaasi oo tababaro difaacii hore ee xulka qaranka Talyaaniga Fabio Cannavaro, waxaana uu diiday inuu ku biiro kooxda Shanghai SIPG oo dhowaan iibsatay kooxda Oscar. Ciyaaryahanka ayaa sheegay in kooxda Juventus uu aada u jeclaan lahaa, balse dalabka uga yimid Shiinaha uu yahay mid aan la diidi karin. 18 milyan oo euro oo mushaar ayuu sanadkii qaadan doonaa, waxaana jariirada Talyaaniga kasoo baxday Tuttosport uu sheegay in mar uun Juventus uu kusoo biiri doono, balse hadda uu dhinaca Shiinaha aadi doono. Xidigan ayaa horyaalka Ruushka ka ciyaaraya kooxda St Petersburg tan iyo 2012-kii oo kooxdaasi ay ku iibsatay 40 milyan oo pound. Macalinka kooxda Manchester United Jose Mourinho waxa uu xidigiisa qadka dhexe Paul Pogba uu ku tilmaamay mid kamid ah amaba saddexda nin ee ugu wanaagsan xilligan kubadda cagta caalamka. Pogba ayaa ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta adduunka xilligan kadib 89 milyan oo pound ay Manchester United kusoo iibsatay xagaagii, waxaana Mourinho aaminsan yahay in ciyaaryahankan uu la mid yahay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo marka ay timaado masraxa sare ee kubadda cagta. Pogba ayaa hadda afar gool u dhaliyay kooxda United, saddex kalena caawiyey tan iyo xagaagii 18 kulan oo Premier League ah uu kooxdaasi u saftay, waxaana goolkii guusha uu dhaliyay toddobaadkan kulankii Middlesbrough. Mourinho ayaa aaminsan in hadda ciyaaryahanku uu la qabsaday horyaalka Ingiriiska iyo weliba kooxda Manchester United, isla markaana uu kasoo dhalaali doono lacagihii badnaa ee lagu soo iibsaday, waxaana uu sheegay in mar uun uu ku guuleysan doono abaalmarinta qaaliga ee shakhsiyadeed ee kubadda cagta ee Ballon d'Or. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda Liverpool Philippe Coutinho ayaa loo doortay ciyaaryahanka reer Brazil ee ugu fiican kuwa ka ciyaara qaaradda Yurub. Xidigan ayaa codeyn la bixiyey 32% ka helay, waxaana uu kaga guuleystay xidiga kooxda Barcelona oo ciyaara ee Neymar oo labadii sane ee ugu dambeysay ku guuleysanaya abaalmarintaasi. Journalistayaal ama wariyaal reer Brazil ah oo ay weheliyaan taageerayaal kubadda cagta ee ciyaartoy hore ayaa u codeeya xidiga ugu wanaagsan Brazil sanad kasta ciyaartoyda ka ciyaarta qaaradda Yurub, waxaana hadda uu Coutinho abaalmarintan ku guuleysanaya markiisii ugu horreeyay. Ciyaaryahankan ayaa 13 gool u dhaliyay sanadkan 2016 ee dhammaaday kooxda Liverpool, waxaana hadda uu ka caawiyay kooxdan kaalinta labaad ee horyaalka ay ku dhameysato sanadka 2016. Xidiga isku kooxda yihiin Roberto Firmino ayaa ka mid noqday sidoo kale codeyntaasi shanta nin ee ugu sarreysa, iyadoo xidigaha reer Brazil ee kooxda Real Madrid Champions League la qaaday Marcelo iyo Casemiro iyagana ay abaalmarinta shanta nin ee ugu horeysa ka mid noqdeen. Neymar ayaa 2015 2014 abaalmarintan ku guuleystay, halka saddexdii sane ee ka horeysay Thiago Silva oo u ciyaara PSG uu noqonaya ciyaaryahanka ugu fiican ee reer Brazil, gaar ahaan kuwa ka xamaasha qaaradda Yurub. Wararkii isboortiga xilligan waa naga intaan dib idinkugu celiyo Sagal iyo Socod.
Mahadsanid Ibraahim Geedow Cawaale. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga dhinaca isboortiga ama ciyaaraha oo igula sugnaa istuudiyahayaga magaalada Nairobi aan hadda ku sugannahay ee RTN. Waxaanu inoo soo koobayay qodobadii ugu xiisaha badnaa ee ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha.